Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaar ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Sida caadada ahayd waxaan kusoo qaadanaa ciyaarihii dhacay xalay iyo weliba arrimaha kale ee newska ee jira, saaxiib yaal. Haddii aan ku hormaro ciyaarihii xalay dhacay, kulankii Arsenal taakada loo dhigay oo aada loo hadal hayay maanta Jumcaha, maxaa laga dhahay? Mikel Arteta ku hormarayna, macalinka Arsenal. Ciyaarta kabacdi muxuu ka dhahay, saaxiib yaal? Waxa uu dhahay, saaxiib yaal, mar walba waxaa dhacduu dhahay if, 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 haddii, haddii saan la yeeli, haddii, haddii, haddiida ma yar ma dhamaatuu yidhi. Xasuusnaaduu yidhi October innaga oo Newcastle United la ciyaarana, haddii Newcastle United ayna garaaci lahayd, hogaanka waxaana looga qaban lahaa, uu leeyahay, 7 dhibcood meelaha 8 dhibcood ku dhawaad aana looga qaban lahaa, uu leeyahay. Hadda maxaan joognaa, uu dhahay? Weli waxaa la dhahoyaa, uu dhahay, haddii saan dhici lahayd, haddii saan dhici lahayd. So wuxuu leeyahay meeshaas aan joogno maanta iyo hadda meeshaan joogno fiiriya, wax walba way isbedbedelayaan, uu leeyahay. Marka weli if, if, if way soconaysaa, haddii, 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 haddii saan la yeelo way soconaysaa, uu leeyahay. Muhiim ma ahan, uu leeyahay, marka inaan ku mashquulno waxa dhacayo. Waxaa muhiim ah waxa aan haysano iyo kulamada inaan iskugu diyaarino 100% inaan guuleysano. Annaga kulamada waxa usoo galnaa, uu leeyahay, guul inaan helno, uu leeyahay. Wixii aan ka helnana waa inaan qaadanaa. Si aan u guuleysano waa in levelkeenu uu ka sarreeyaa kooxda markaas aan la ciyaarin, uu leeyahay. Marka Brentford xalay inay ka yara fiicneed taa muujinaysaa, maadaama levelkii la rabay aysan gaarin, saaxiibyaal. Marka Arsenal wuxuu leeyahay isdejiya, buuqa yareeya, lacalla dhan xaggayga dhigow taagan yahay. Annaga shaqadeena aan qabsanno, haddaan guulaysano waa kaa dadaalkeena ugu badan garoonka aan ku bixino. Sidoo kale Jurgen Klopp oo mar la weydiiyey sidoo u arka, saaxiibyaal, in Arsenal dhibcaha ay lumisay xalay, Manchester City ay ku ceersanayso, sawir noocaasa adaa wax badan soo arkay, maxaa kaaga muuqdaa la? Wuxuu dhahay wild dog oo ku ceersanayo kale waayo, dhahay, City oo aad iyada kusoo bursanayso. Wild dog waa taqaanaa, waa eyga madowga xawaaraha badan ee duurka ku nool. Ha, waa kaasoo ku ceersanayo. Adigu waad cararaysaa, u dhahay, laakiin aakhirka gadaasaa u fiiraysa, yacni pressurekooda waa sibxanaysaa, u dhahay. So waxaa arkaya iyadoo lagu dul taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay wax sahlan ma aha in Manchester City kaa dambeysa oo ku ceersanayso. Marka Arsenal, saaxib yaal, waa laga cabsiinayaa. Hogaankii afar dhibcood hadda noqday. Weli Arsenal hogaanka adagaa idinkaa haystaan, isdejiya. Ha, inkastoo kulamo adag ay jiraan oo Itixaad ay booqanayaan, Tottenham la ciyaarayaan, Chelsea game kale horyaalka iskugu dhiman yihiin. Sidaasoo kale City ayada laftirkeeda waxaa u dhiman Chelsea, waa u dhiman tahay, Arsenal u dhiman, Aston Villa u dhiman oo u imaanayso. Xisaabo badan oo saasaa jiraan lagu kala bixi karo. Marka waa arkaynaa, saaxib, horyaalka meesha ku dambeeya. Dhan kale, saaxib yaa, ninkii Jamie Carragher ahaa waxa uu taagan yahay Arsenal horyaalka kuma guuleysanayso. Sababtan waa idin sheegaa, uu leeyahay. Haye, waxa uu leeyahay, saaxib yaal, ma jiro cayaaryahan elite player oo hogaaminaya iyagu leeyahay lagana cabsado. Cayaaryahan laga cabsado Arsenal ma lahu leeyahay. Weerarka marka la fiiriyo, wuxuu dhahay waa isma dhaanta dhammaantood. Haddaad rabtidna horyaal ku guuleysatidna, waa inaa haysataa xidig lagaaga cabsanayo weerarka markay imaato. Liverpool tii horyaalka ku guuleysanaysay waxaa looga cabsanaya, uu leeyahay, Maxamed Saalax. Manchester Cityda koobka ku guuleysanaysa ayagana waxaa looga cabsanaya Erling Haaland. Haaland hortiisna Aguero jooguu leeyahay. Soo hadda Arsenal yay haysataa, uu leeyahay? Henry dabadiid, Van Persie kasoo tag, raggaasaaba la qaato, uu leeyahay. Van Persie oo kale iyo markaan oo kale hadday haysan lahaayeen oo kale macquul ahaaneed. Laakiin hadda wuxuu leeyahay elite player oo Arsenal looga cabsado weerarkooda habeeraatee ma joogto. Yacni kulamada adag nin bala baxsan kara ma jiro. Gyökeres waa seexda xala, saaxiib yaal, waa seexda. Ha, hal shud xitaa target muusa sameyn. Marka taasaa ku tusinayso. Marka wuxuu leeyahay Arsenal horyaal inay qaada ha suginina. Sababta aan u leeyahay, wuxuu leeyahay, waa sababtaas oo elite player ma ay haystaan. Adigu ma la qabtaa? Bal qaybta commentiga imaada. Arsenal ninkii xalay dhibay waa macalinkii Brentford. Ma aaminaysaa? Waxaa lagu leeyahay sanadkii hore xilligan oo kale macalinka set pieceska oo wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Brentford, isagaaba set piece bisoo qaabilsanaaba, corner iyo foorno iyo fooro iyo shaqadiisii ahayd. Macalinkii noocaas ahaa waxaa laga dhigay macalinka dhan ee kooxda. Kooxda maxay ciyaaraysaa marka? Taasay ciyaaraysaa. Arsenal marka awoodda ku tisan jirtay cornerada iyo wixii dad ka takhasus badan ayaga ayay la kulmeynaa leeyahay, saaxiib yaal. Waana dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday xalay Arsenal. Kayode waxaan u malaynayaa in Arteta ninka la joogo Jofar uu dhaho, "Niyahow, ninkaa Kayode la yidhaahdo noo soo qaada," si micnaha set pieceska cornerada waa noo fadhisaa, foorgacna noo dhiman, ninkan fooradan dhagaxa soo dhex dhigayo saa u helanoo kale noo soo qaada inuu dhahna waa suuragal leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale ninkii Declan Rice ahaa ayaa ka hadlay, saaxiib yaal, ciyaarta ka bacday. War dheer oo dhiirigelin u muuqata ciyaartoyda Arsenal ayuu sheegay, saaxiib yaal. Marka hore wuxuu dhahaa horta dadka aaminsan in ku guuleysiga horyaalka Premier League uu yahay mid sahlan, taa maankiina ka saar, uu dhahay. Horyaalka in lagu guuleysto ma ahan wax sahlan, uu leeyahay, tartan adagaa loo gelayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ogaada, annaga dhan xilli ciyaareedka aan ciyaarno dhan, uu leeyahay, 40-ka kule ka badan aan ciyaarnay, saddex jeer oo keliya guuldaro nagu dhacday. So annaga, wuxuu leeyahay, ma xumin. Ha saa noo xumaynaysiin, uma xumin. Sidoo kalena wuxuu leeyahay pressureka naga dhaafa. Midda kalena wuxuu leeyahay qaacido waxaa jirto ah: haddii aadan guuleysan karin, ha guuldaraysanin. Yacni haddii aadan maalinkaa badin karin, bareejadu waa okay. Taasaana xala qaadan, uu leeyahay, maadaama aanan guul heli karin leh darowga inaan helno wax fiican noo aheed, uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, ciyaartooyda waxaan rabaa inaan usii sheego, uu leeyahay, sidii hore buuqa banaanka imaanaya aan dhagaha iskaga tirnay, like that oo kale aan dhagaha iskaga tirno. Dadkoo dhan waxay hadal hayaan Premier League Arsenal, adagay la falanqeynayaan, uu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed haddaan dhegaysano wayna saameynaysaa, ha mental ahaan ay noo saameynaysaa, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed aan iska xirna albaabkaas oo dhan, annaga focuska aan saarno next game aan haysanaa inaan ciyaarno toddobaadka soo socda Wolves. Sidaa daraaddeed waa another positive, uu leeyahay, oo dhibca aan qaadan karno, ha oo micnaha aan buuqa dhinaca kale rogi karno. So waa inaan ka faa'iidaysanaa, uu leeyahay. Marka ninkii ahaa Declan Rice, saaxib yaal, ciyaartooyda Arsenal reality marka laga hadlo waa uu dhiirigelinaya. Intaa wixii laga dhahaa ciyaartii Arsenal waaye. Marka laga taga, saaxib yaal, Barcelona wixii laga dhahaa ina aan raaciyo. Macalinka Barcelona ayaa waxa ugu muhiimsan sheegay, isaga kusoo koobayaye guushii xala Barcelona, guuldaradii xala ku dhacday 4-0 tahayd. Waxa uu sheegay ma dhammaanin, uu dhahay, ciyaarta hala isku diyaariyo, uu dhahay, comeback cajiib ah inaan sameyno, uu leeyahay. Afarta gool waa kasoo laaban karnaa, uu leeyahay. Xasuusnaada, waxaan ku ciyaaraynaa gurigeeda Camp Nou. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa, uu leeyahay, taageero walba inuu diyaar u ahaado kulankaa marka la gaaro, buuqa iyo sawaxanka nagu garab istaagaan, annagana nafteena huraynaa, uu leeyahay, si aan ciyaarta afarta gool uga soo laabano. Diego Simeone marka afartaadii gool wax macnalaha laga soo qaadi rabaa. Waa u wada sugaynaa kulankaas, saaxib yaal, Camp Nou ka dhici doonaa, kala baxu noqon doonaa, saaxib yaal. Kooxdii markaa dhibcaha sii dheeraysato ayaa noqon doonto kooxda finalka u gudbi doonta, saaxib yaal. Marka ninkaa wuxuu leeyahay isma dhiibayo, afar gool waa ka imaan karaa, waa aaminsan yahay, saaxib yaal, ninkii ahaa Hansi Flick, saaxib yaal. Intaa markaa kaga tago ciyaarihii xalay, arrimaha kale maanta jira waxaa kamid ah ninkii Cunha ahaa. Waxaa la weydiiyey bal sidee u aragtaa, la dhahay, ninka timaha weyn ee sharadka ku galeen oo timaha xiira ee habeen hore timaha jari waayo. Wuxuu dhahay aniga waxaan ka murugeysnayn, uu dhahay, inaanaa helin 15-ka dhibcood, yacni inaan laba dhibcood lumin, uu leeyahay, last five games oo kale, annagoo rabnay 15-ka dhibcoodba inaan wada qaadanaa rabna, uu leeyahay. Taasaa aniga isaameyn ugu yeeltuu, dhahay. Laakiin wuxuu leeyahay annaga wax naga galay ma leh, nin tintiisa wax shaqo iyo shuqul nagu leedahay ma leh, saameynna naguma laho, dhaha. Annaga waxaas meelaha waa ka aragnaa, laakiin annagu uma ciyaarayn waxaas, dhiirigelina taa nooma ahan, uu leeyahay. Annagu dhibcaha inaan ku guuleysano kulan walba ayaan garoonka usoo galnaa, uu leeyahay. So wax oo micno noo yeelaysa ma ahan, uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, macalinka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa la weydiiyey xaaladda Kobbie Mainoo, sida uu macnaha update haddeertan uu ka samayn karo. Wuxuu dhahaa, saaxiib yaal, waan arkaa in Kobbie Mainoo uu dib u bilaabay ciyaarista Manchester United week in week out, toddobaad kasta inuu haatan ciyaarayo. Horey waxaan ugu daawado, dhahay, isagoo xulka qaranka Ingiriiska Euro u ciyaarayo, dhahay. Waa ciyaaryahan hibe leh, oo dhahay, talented ah. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay hadda inuu dib u bilaabay ciyaaraha waa arrin positive, uu leeyahay. Isaga keliya ma ahan, uu leeyahay, xitaa waxaan kaloon daawado, dhaha, aan arkaa Luke Shaw iyo weliba Harry Maguire oo kusoo laabtay framekii afarta difaac. Ha waana waxa annaga aan rabnin wax ku dhisnuu leeyahay. Sidaa daraaddeed saddexdooduba hadda waxay ka dambeeyo raadaarka xulka qaranka Ingiriiska ku jiraan, yacni ciyaartooyda la xulan kara ayay qayb ka yihiin, uu leeyahay, maadaama ay kooxahooda bandhig fiicanna sameynayaan, iyaguna ay bandhig fiican sameynayaan. Marka macalinka Ingiriiska wuxuu leeyahay kulanka u dambeeyana wuu daawanayay ee garoonka West Ham ka dhacay, saaxiibayaal, Manchester United iyo weliba ay wada ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka saddexdaa nin, uu leeyahay, Ingiriiska meesha noogu dhex jirto, saddexdoodaba ilgooniyaan ku hayaa, uu leeyahay, waana noo muhiim, uu leeyahay, in bandhiga ay sii wadaan si World Cupka ay qayb kaga noqdaan. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Wayne Rooney ahaa ayaa mar kale weerar ku qaaday kabtanka Liverpool Virgil van Dijk. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, marka aan leeyahay waa kooxdii ugu liidatay ee title defense noqoto, macnaha title difaacanaysa Liverpool, waxaa sabab uu leeyahay bandhiga kabtankoodii dhammaay ee Van Dijk, uu leeyahay. Waxaa sanadihii u dambeeyey ahay, oo dhahay, mid kamid a difaacyada ugu fiican caalamka. Haatan formkaasi kuma jiro, uu leeyahay. Waa suuragal da'diisu inay sii weynaato inay sabab tahay iyo kulamadii badnaa uu ciyaarayay, taas in saameyn ku leedahay, dhahay. Laakiin haddeertaan levelkii lagu yaqaanay ma joogo, leeyahay. Waana sababta Liverpool haatan ee toddobaadba si u tahu, leeyahay, xaaladda aragtaan ay ku jirta, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed aniga kama laaban, uu leeyahay, xaaladda Liverpool ay ku jirto. Waxyaabaha sababtu ah waxaa kamid aba kabtankooda kamid uu leeyahay, ninkii Van Dijk ayaa kamid ahaa, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed bandhigiisu waa inuu soo celiya, uu leeyahay, ama da'da ay qabatay toosaa u sheegto kulaha meesha ha gooyo ninka. Dhan kale, saaxiib yaal, Igor Thiago, xidigii xalay goolashay khasaariyey ee Arsenal dhibaatada badan u geysan gaaray, Lagu magacaabo Igor Thiago, Brentford no ciyaara, ayaa waxa uu kooxdiisa u saxiixay heshiis dheer oo 2031 gaaraya. Ninka xil ciyaareedkan ay soo qaateen, saaxiib yaal, bandhig cajiib uu sameynaya, gooldhaliyaha labaad ee horyaalka ugu sarreeya waaye. Sidaa daraaddeed waxaa durbe ay dareemeen in kooxa waaweyn oo raadinaya ay jiraan ninkan. Haddaba ugu dambeyn qandaraas cusub ayay ka saxiixdeen, 2031 ayay gaarsiiyeen, saaxiib yaal, taasoo ka dhigan xitaa hadduu baxayo in lacag waali ah uu ku bixi doono, uusan dheeldheel ku bixi doono. Marka Igor Thiago heshiiskiisii waa lasii dheereeyey, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Brighton ayaa dejisay priceka ay ku dooneyso xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Man United waxaa lagu wargeliyey, haddii Baleba ah xagaaga usoo socotaan, kusoo talagala 100 milyan, xisaab ka yar ma jirayso. Ha wiilkeena waa qiimeysanay, 100 milyan haddaa miiska soo saartaan dhankiina soo maraya, haddaa soo saari weysaana soo maahan, hanugu soo lugoynina. Wiilkan Morocco u dhashay, aan dhehe xulka Cameroon, ayaa ahaa, saaxiibyaal, targetka ugu weynaa ee macalinkii baxay ee Ruben Amorim aadka u xiiseynayay. Laakiin waxaa leeyahay hadda suuragal waaye ee Manchester United qaabka ay qadka dhex u qaadanaysa inay isbedesho, waxayna ku xirnaa doontaa macalinka imaanaya iyo qaab ciyaareedka uu rabo ciyaaryahankiisa qadka dhexaa inuu noqdo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay weli wuu ku jiraa raadaarka United, laakiin kooxda kubadda cagta ee Brighton waxay taagan tahay ninka hadduu baxayo 100 milyan miiska hana loo sii saaro, sii kusii talagalaa leeyahay. Marka saaxiib yaal, baleba 100 milyan muu qalmaa? Bal qaybta commentiga inoo balana, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Tottenham ayaa dejisay qorshaheeda ee macalin ay ku dooneyso inay ku xalisato. Marka ugu horeeda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay rabaan in macalin kumeel gaar oo inta seasonka ka dhiman qabta inay raadiyaan. Ciyaartooydii hore Tottenham ha noqdo, mid kaloo macalin kaloo macquul oo kumeel gaar aqbali kara ha noqdo, inay shaqada u dhiibaan ay rabaan bilahan ka dhiman horyaalka. Intaa kabacdina waxa ay rabaan macalinkoodii hore ee kooxdii adkeyd ka soo saaray, xeer gaarsiiye xitaa Champions League final inay ciyaaraan, in Maraykanka markii World Cupka ay soo ciyaaraan ay kasoo wataan, Mauricio Pochettino. Pochettino waa ninkii lagu bartay Tottenham, isagoo Southampton soo shitay, kadib Tottenham qabtay, Tottenham kala kiciyey, Son iyo Kane iyo Ali iyo ninkii dadkaasna baray. Ha isagii leeyihiin dib aan usoo celinayna, waa ninka keliya aamini karnay leeyihiin in kooxdan dib usoo dhisi karo. Marka Pochettino ayaa dib loogu yeerayaa leeyahay, saaxiib yaal, shaqada rasmiga xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya markii World Cup soo dhamaaday, si uu Tottenham macallin ugu noqdo. Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, waxa uu yahay Manchester United waxaa la leeyahay weli lama aysan hadlin candidateska ama dadka musharaxiinta u sharaxan shaqada inay qabtaan Manchester United xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. Sidaa daraaddeed gudaha ayaa ka socda wada xaajood ay ku yeelanayaan dadka ay shaqadaasi interview kala yeelan lahaayeen. Waxaana leeyahay, saaxiib yaal, Michael Carrick ayaa qayb ka ah, oo waxaa gudaha sheekada laisku raacay kamid ah in Carrick lagu daro listiga macalimiinta xilli ciyaareedka markuu dhamaado kooxda loo dhiibayo, haddii uu kooxda usoo saaro tartanka Champions League xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Ha Carrick xujadaasa hortaalo. Shaqadaas hadduu si positive u qabto, haatan 100% positive ku wataa, haddii qaabkaas uu ku dhammaysto isagaa ugu cadcadaahaya laleeyahay, saaxiibyaal, maadaama Thomas Tuchel heshiis dheer uu saxiixay, yaa kale Pochettino Tottenham ay rabta inay qaadato, macalimiintiyaa soo yaraanayaan, kii Paris inuu Paris ka joogo iska rabaa, xaalad noocaasa. Marka Carrickooda waxba u dhaamaba ma heli doonaane. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay raajicinayaan bal inta xil ciyaareed ka dhiman Carrick bandhiga uu sameeyay, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyey. Wixii soo kordhay barnaamijyadeena kale ayaa inoo balana, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.